Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masar ayay si wada jira shir jaraa'id u qabteen hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac. Arrinta xiisaha leh ee labada dhinac ay soo qaadeen waa arrinta biyo-xireenka Etoobiya iyo Masar ay isku hayaan. Masar iyo Etoobiya ayaa si weyn ugu loolamaya arrinta biyo-xireenka. Bisha Sebteembar ee sannadkan dowladda Etoobiya waxa ay ku howlan tahay qabashada biyihii labaad, taasoo Masar ay u aragto arrin weyn oo walwal ku ah amniga qaranka ee dalkeeda. Waxaana dadaal badan gelinaysay sida ay saamayn ugu yeelan lahayd waddamada gobolka si loo kala dhantaalo dadaalka Etoobiya ee ku wajahan qabashada biyo-xireenkan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi intii ay socdeen shirka jaraa'id ee labada waddan ay qabanayeen madaxdooda, waxa uu si cad u qiray in Soomaaliya ay ku raacday Masar xaqa ay u leedahay ilaalashada ama difaacashada biyo-xireenka webiga Niil, islamarkaana ay isla go'aamiyeen ama isku waafaqeen qadiyadda ku saabsan in Masar ay xaq u leedahay oo lagu garab istaago biyaha webiga Niilka. Doodan marka ay joogta ama arrintan waa saamaynta ugu culus ee waddamada Afrika iyo Jaamacadda Carabta dhex taalla, gaar ahaanna marka laga hadlayo fadhiyadii ugu dambeeyey oo dhammaan dhinacyada biyahan uu quseeyo ay isku fahmi waayeen. Khudbadda madaxweynaha Masar waxaannu eegaynaa hadalladii kala duwanaa ee uu jeediyey oo aanu dib u turjunnay.
مدى تقارب وجهات النظر بيننا حول العديد من الملفات والموضوعات الثنائية والإقليمية محل الاهتمام المشترك.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo aan isku aragti ka nahay oo ku saabsan gobolka iyo arrimo ay labadeenna waddanba danaynayaan. Waxaan isla soo qaadnay siyaabaha kala duwan ee aan isaga caawin karno iyo qaabka aan u horumarin karno si ay ula jaan qaaddo heerka xidhiidhka siyaasadeed ee labada dal ka dhexaysa. Intii wadahadalku noo socday waxaan u kuurgalnay horumarka laga gaaray xidhiidhka iskaashi ee labada waddan. Waxaan isku waafaqnay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta in la adkeeyo dadaalada horumarineed ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo dadaalkii loo galay in la furo faraca Bangiga Masar ee Soomaaliya, taasoo guud ku soo dhammaatay bishan Luuliyo bilowgeedii, kadib markii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay oggolaatay inay oggolaanshaha ruqsadda uu siiyo Bangiga Masar. Waxaan aad ugu rajo weynahay inuu bangiga noqdo tallaabo hore loo qaaday oo ah in maalgashi iyo ganacsiga Masar uu noqdo mid ka dhex muuqda Soomaaliya, kaasoo xaqiijinaya danaha labada dalba. Waxaa kaloo intaasi sii dheer inaan iska kaashanno dhinaca waxbarashada, la dagaalanka argagixisada iyo fikradaha xagjirka, taasoo waddada loo maraya ay tahay tababarka iyo dhisidda awoodda saraakiisha.
ملف سد النهضة الإثيوبي، وتوافقنا حول خطورة السياسات الأحادية.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan biyo-xidheenka Etoobiya. Waxaan isku waafaqnay khatarta ay leedahay siyaasadda ku dhisan go'aan hal dhinac oo keliya oo uu qaato ama gaaro marka ay arrintu ku saabsan tahay mashruuc laga fulinayo webiyada waddamada isaga tillaaba, iyo waajibnimada ay tahay in loo hoggaansamo mabda'a ku dhisan wada shaqaynta iyo iska talagelinta ayna tahay inay dhex marto dowladaha webigu maro, si loo damaanad qaado in mid ka mida dowladaha uusan dhib ka soo gaarin, iyadoo loo hoggaansamayo go'aamada adduunweynaha ee xidhiidhka la leh. Intaa kadibna in la gaaro heshiis aan dibudhac lahayn ay tahay in loo hoggaansamo ee ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaysiinta biyo-xidheenka, iyadoo loo hoggaansamayo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka Sebteembar 2021-kii, si loo hubiyo deganaanshaha iyo amniga gobolka.
في تلك المنطقة ذات الأهمية الاستراتيجية من قارتنا، إضافة إلى تكثيف التعاون والتنسيق بين مصر والصومال فيما يتصل بأمن البحر الأحمر.
Waxaan kale oo ka wada hadalnay oo aragtidooda aan isdhaafsannay amuuraha ku saabsan gobolka Geeska Afrika, taasoo ahamiyad gooniya u lahayd wadahadalladeennii. Aragtiyadeenna siyaasadeedna waxay noqdeen kuwo isku aragti ka ah inaan si siman uga wada shaqayno sugidda amniga iyo deganaanshaha gobolkeenna. Waxaan kaloo isla garannay inaan ka wada shaqayno amniga Badda Cas. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay inaan laba jibaarno dhinaca iskaashiga iyo ka wada shaqaynta labada dal, Masar iyo Soomaaliya, arrimaha amniga Badda Cas. Waxaan ballan qaadnay in dowladaha Badda Cas kulaala ay ka wada shaqeeyaan siday ugu samayn lahaayeen siyaasado quseeya marinbiyoodkaas ahmiyadda leh ee firfircoon, iyagoo ka eegaya dhinac walba oo ku saabsan dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, ayuu ku soo gebagabeeyey khudbaddiisa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi. Madaxweynaha Soomaaliya marna ma soo qaadin arrin ku saabsan biyo-xidheenka webiga Niil, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka afgobaadsaday inuu si cad u sheego waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Masaarida ee uu hortiisa ka sheegay ee ku wajahan biyo-xidheenka. Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal oo derisa, saamaynta biyo-xidheenkuna waa waxa ugu weyn ee dhammaan dhinacyada saamayn doonta.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.